Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland ayaa lagu eedeeyay in garoomadeeda lagu adeegsaday duulimaadyo hub lagu geeyo Suudaan, sidoo kaleetana duqeymo laga fuliyay wadankaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa ku eedeeyay maamulka Puntland in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu noqday meel hakad ku sameynaya diyaarado si joogto ah uga duulaya Isutagga Imaaraadka Carabta oo u sii socday dalalka Liibiya iyo Suudaan. Cabdi Siciid ayaa sheegay in duulimaadyadan aysan ahayn kuwo ganacsi caadi ah, balse ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo hub loogu gudbinayay ciidamada RSF ee Suudaan, kuwaas oo lagu eedeeyay inay geysteen xasuuqyo ka dhacay magaalada Al-Fresh iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Daafuur ee dalkaasi Suudaan. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah diyaaradahaasi ay mareen hawada Soomaaliya ama ay ku hakadeen garoomo ku yaala gudaha dalka, gaar ahaan Boosaaso, taas uu ku sheegay mid dhalin karta eedeyn iyo fadeexad caalami ah haddii ay run noqoto. Haddii dowladda Soomaaliya ama maamul goboleed ka tirsan dalka uu oggolaansho siiyey duulimaadyadan, taasi waxa ay noqonaysaa mas'uuliyad darro weyn ama ka qayb qaadasho toos ah loogu taageerayay ciidan lagu eedeeyay dembiyo dagaal, ayuu yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda. Cabdi Siciid ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu ogaanayo cidda bixisay oggolaanshaha duulimaadyadan iyo in la hubiyo dhammaan duulimaadyada xamuulka ee maray hawada Soomaaliya tan iyo bartamihii 2025. Wuxuu uga digay dowladda Soomaaliya in haddii la caddeeyo in dalka uu ka qayb yahay rarista hubka, ay suurtagal tahay in ay wajahdo cunaqabateyn caalami ah, ciqaab dhaqaale, islamarkaana ay lumiso awoodda caalamiga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu xaqiijiyey amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho ay qayb weyn ka qaateen ciidamadaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mas'uuliyiin oo xilal ka haya dalka in ay suurad xumeeyaan amniga Muqdisho, oo xusay in haatan uu yahay mid aad u wanaagsan. Ciidamada ammaanka ee sugaya amniga muwaadiniinta waan bogaadinaynaa, waxaan ka raaligelinaynaa hadallada aan habbooneyn ee kasoo yeeray dad mas'uuliyiin oo dalkan xilal ka haya. Ciidamadu waxa ay sugeen oo ay xaqiijiyeen amniga 20-ka degmo oo Muqdisho oo nabad ah, islamarkaana ay dadku ay ku caweynayaan xasilooni iyo nabad waarta. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in amniga Muqdisho uu haatan marayo halkii ugu sarreysay, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku ammaanan yihiin tallaabooyinka ay ku xaqiijinayaan amniga iyo guud ahaan caasimadda dalka. Wasiir 10 cisho ka maqnaa dalka ayaa markii uu magaalada kusoo laabtay inta gaarigiisa la joojiyey lagu yiri gaarigan 10 beri waa maqnaa halkee. Taasi waxay caddaynaysaa heerka feejignaanta ee ciidanka amniga iyo wiilasha iyo gabdhahaba ay mar walba ugu jiraan sidii amniga u adkeyn lahaayeen, ayuu ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele doorka muuqdo uu kasoo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya. Puntland ayaa si rasmi ah u joojisay mushaarkii iyo raashinkii ay siin jirtay ciidamadii ka howlgalayay gobolka Sool iyo sidoo kaleetaba gobolka Kaleecayn, kadib markii deegaanadaasi ay noqdeen maamul madax bannaan oo lagu magacaabo Waqooyi Bari. Ilawareedyo la hadlay Hiiraan Online ayaa sheegay in go'aankan uu ka dhashay caro ay ka qaaday Puntland kadib markii qaar ka mid ah ciidamadii saraakiishii ku sugnaa gobolkaasi ay ku biireen maamulka cusub, islamarkaana ay diideen in ay ku shaqeeyaan awaamiirta dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada laga joojiyey mushaarka waxaa ka mid ah kuwo hoos yimaada madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Axmed Karaash, oo ka mid ah siyaasiyiinta doorka weyn ku lahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamadaasi ayaa dhowaan kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo kasoo jeeda gobolka Sool, iyagoona ka codsaday inuu wax ka qabto go'aanka lagu joojiyey mushaarkooda iyo raashinkooda. Waxay sheegeen in muddo 3 bilood ah aysan helin wax mushaar iyo raashin, islamarkaana ay ka fiirsanayaan tallaabooyin ay qaadayaan oo ay ku jirto inay jidgooyooyin dhigtaan haddii aan laga jawaabin cabashadooda. Dhowaan ay ahayd markii Puntland uu sidoo kale mushaarkii iyo sidoo kale adeegii ka goostay ciidanka guutada Danab ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ku xiran yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ahaa ka yeeshay xaaladda dalka Suudaan iyo dilwadareedkii dhowaan ka dhacay magaalada Al Fashar ee dalkaasi Suudaan. Golaha ayaa kulankooda ku lafa guray sida looga gudbi karo dhibaatooyinka dhacaya dalka Suudaanna ka socda xaaladaha halista ah, waxayna golahu ugu baaqayaan dhinacyada isku haya dalkaasi in dib loo bilaabo wadahadaladii horey u socday. Soo jeedinta fadhiga degdega ah waxaa lahaa lix wadan oo golaha ammaanka ka codsaday in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatooyinka xanuunka leh ee ka dhacaya Suudaan, waxaana dalalkaasi ay kala yihiin UK, Algeria, Sierra Leone, Soomaaliya, Ghana iyo Denmark, sida uu shaaciyey afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxayna sheegeen in xaaladaasi ay halis tahay islamarkaana xaalado bini'aadamnimo oo khatar ay ka jirto. Dalalkan ayaa golaha ka dalbaday in xal waara oo deg deg ah loo helo dhibaatooyinka marba mar ka dambeeya kusii kordhaya wadankaasi Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.